Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks, meel kastaa naga daawanaysaan dunida daafaheeda. Maanta waxaan inoo sidaa alaab kala xiran, maasha Allah. Saanaan ku bilownay. Waa chicken soo marinate gareeyey, waxyaalaha la marmariyay, spiceyaasha. Mar walba adigoo aragtaan channelkayga aan chickenka mariya aan soo mariyey, sida aa ujeedaanba. Habeenkii aan samaystay, laakiinse 30 minute haddaa during the day ama maalinta dhexdeeda samaysanaysid, 30 minute baa marinate gareynaysaa. Butter baa dabka ii saarnaa, aan ku daray chickenka, waan shiilayaa. Maasha Allah, I can't believe it's not butter aan isticmaalayay. Cabaaraan shiilayaa, maasha Allah. Sida kusoo baxaan isla arkaynaa. Maanta waxaa karinayaa casho yar oo ugu talagalay Ramadaanka oo maasha Allah, look at that gorgeous soo ekaada ka war. Caadi ma aha, wax kasta waxaa rabtaa ku cuni kartaa, laakiin ana alaab badanaa isku dardari doonaa insha Allah. Daawasho wanaagsan. Saxankaasaan ku shubanayaa. Saddex jeer ayaan digsiga dabka maanta saarayaa. Bariiskaygana bariis cad waayo, gooniya u karsaday, maasha Allah. Thanks for watching Isku Filan Cooks, meel kastaa ka joogtaan dunida daafeeda. Waxaana leenahay welcome again. Saliiddii anigoon ka dhaqin ayaa waxaan kusoo shubtay basashii, sida aad ujeedaanba. Ma raba inaan butter kale ama saliid kale isticmaalo, intaas baa dufan uga dhigayaa maanta. Okay, haddana qudaaraan kusoo darsanaya. There you go. Intaana cambaar haddana isla sameynaya, weel gooni aan ku shuban doonaa insha Allah. Kadibna alaab kale haddana sameyn doonaa. Markaa kadib aan kulli isu keeni doonaa. Marka cuntooyinka, maasha Allah, saddex jeer, afar jeer inta kale nooc loo kariyo laisku soo dardaro, aad ay qurux badan tahay, maasha Allah. Kacashada aan casho jilicsan waayo, maadaama barisyo badan oo furfur ay channelkayga ku jiraan, sidaa darteed aan u jeclaysta inaan idinla wadaago dishkan. Cabitaankiisina insha Allah gooni idinla soo share gareynayo lagu cabaayay. Okay, halkaas saxankeena intaana ku shubanaynaa, digsigaan soo dhaqanaynaa, alaab kalaa sameysanaynaa haddana. Look at that, maasha Allah. Okay, halkaa waxaa igu jirta ukun. Ukunta aan isdhahaya qiyaasta cunug reerkaaga way ku filantahay. Adi haddaa koob bariisa karsanaysid ama laba koob karsanaysid, saddex xab ukun camal enough waaye, laakiin anaa ukun badanaa isticmaalay because bariis badanaa isticmaalay. Waxaan ku daray cusbo yar iyo biyo yar. Scramble egg camal inaan sameynaayo. Saan markaa u sameysid, ilmaha quraac uga dhigan kartaa, casho uga dhigan kartaa, ukunta keligeeda micnaha qofkii aan garanaynin sidaasna waa isticmaali kartaa. Dhag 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 aan ka siinaya, maasha Allah. Digsigii aan soo dhaqoon saliid yar kusoo dhibciyey ayaan hadda dabka ku saaray, sidaa ujeedaanba. Scramble egg baa sameynayaa, ayadana bariiskan ku dari doonaa insha Allah. Marka maanta oo dhan soomaneed waxaa u baahan tahay cunto waxtar leh. Look at that, qurux chickenkii, qudaartii, caadi ma ahan ku dheh. Okay, haddana midka digsi kale oo nadiif aan dabka saaranay, chickenkii aan ku shubnay. Alaabta hadda isu geegeenaynaa, markaasaa bariiska ku dari doonaa insha Allah. Okay, hadda waxaan kusoo shubayaa ukuntii. Dhag, in yaraa isla walaaqayaa. Haddana waxaan kusoo shubayaa qudaartii. Biyihii qurun bay dhalaan wax markii la isku hal mar haddaa isku wada kariso, si fool xun bay u bislaadaan, dhadhan fiicanna ma yeeshaan. Sidaa darteed ayaan u kala karkariyey, maasha Allah. Look at that, indhahay kaa deeqaysaa, indhaha bay kaa deeqaysaa. Health food waayana. Soy sauce yaraan ku dhibciyey, wakaasaa picturekiisana haddaa u baahan tahay. Caagan Sam's Clubkan kasoo gata aniga, isagoo yaryarna dukaamada waa laga helaa. Okay, waxa yaraan isku walaaqayaa, kadibna bariiskiyo cad aan kusoo daraaya oon gooni u kariyen, biyo ku kariyen le iyo cusbo yar oo ku kaa. Bariiskan jasmine rice la dhahaa, bariis xoogaa jilicsan waaye. Marka Ramadaanka oo kale furfurka bariiska ani kolley qofa ahay ma jecli. Marka waxaan sameeyaa marmar jileecaana iska isticmaalaa. Marka maanta bariiskan oo aanan maaragtay kugu soo laabjeex kugu sameynaynin, dhuuntaada istaagaynin, kugu soo noqonaynin, maxaa yeelay waa wax jilicsan, alaab badan oo jilicsan waa lagu dhex daray. Inaba caadi ma ahan ku dheh. Wuxuu u egyahay chicken bariiskan bariisyaasha badanaa indheerka isticmaalaan oo la dhaho fried rice, waa like fried rice camal waaye. Marka maasha Allah, wakaasa aa ujeediin. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, waan kusoo dhaweyneynaa, gacmo furan kusoo dhawow. Subscribe buttonka taabo sidaysa ku dhaafin fiidiyoyaasha cusub oo aan soo wadno maalmaha soo socda insha Allah. Maalmahan fiidiyoyaal badan aan rabay inaan idinla wadaago. Hooyo mashquul aan iska ah, raalliga ahaada iyo cudadaara. Saas waa final stepkeeni, sidaa ayuu kasoo baxay. Jazakallah khair and thanks for watching Isku Filan Cooks. Intaa mar kale isku arkayna hawada, anoo wax wanaagsan idiin sida waxaa nagaga tegay.